Qofka meesha ugu farxadda badani waa aniga. Waan ka fekeray, war magaaladu waxay u baahan tahay. Waa tanoo dee qur-aankii waqti dheer buu qaadanaya dadka inay dhammeeyaan. Higaadii baaba ka daroonoo muddo dheer qaadanayso, la odhanaya ilmaha 5 sano higaad dhiganaya oo waqti badan ba higaadii lafteedii ku baxaysa. Talow sidee loo sameeyaa, Allahu mustacaan, waqti koobanoo higaadiina lagu baran karo, qur-aankiina lagu baran karo?
Yaabaa xafladaha kale in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyo, laakiin marka la idhaha madarasad baa loo xafladeeya, nagala soo qayb gala, in yar mooyaane inta badan laga dhiga adeego cidda maamulka ahi. Fariintaana waa u diraynaa. Ayuu subaxii yidhi, waynu ambabaxaynaa, mid walowba gurigaaga mar gaaray sii mari. Kii koowaad markuu gurigiisii sii mariyey, carruurtii waxay idhaahdeen, alla aabba wuu tegayaa, aabba wuu tegaya. Macnaa tegitaanka aabba ayay ku faraxsan yihin macaa gabadhi. Odaygu wuxuu waan gartay. Gurigii baa labaad baa la sii maray, carruurtii baa oyday, aabba waa tegaysaa, aabba goormaad soo noqonaysaa, aabbaa naga tegi. Odaygu wuxuu waan gartay. Tegitaankaaga lagu farxayo, yacni halkan aan lagaa jeclayn oo carruurtii iyo gabadhiiba kaa naxayaan markaad guriga timaado oo intaad maqantay ay faraxsan yihiin. Midna waxaa ii soo baxday in aragtidaada lagu farxayo, tegitaankaaga laga xun yahay. Marka haddii dee aabbaha laftiisu uu noqdo mid carruurta iyo islaantu maruu guriga soo galo ay qolalka kala galaan oo yaacaan, oo aan carruurtu markaad guriga timaado kugu farxinoo soo yaacin, waxay ka turjumaysaa cidda halkaa ka soo baxdaa inay noqoto cid jaxar oo aad adag ha dhowto.
Dumarkii badan yihiin, raggiina afar midh baa fadhiya. Marka waxaynu dee dareensannahay in raggii meesha ka maqan yahay oo dumarkii uun carruurtii ay hayaan. Marka mas-uuliyad badan baa haysaan, hawl badan baa haysaan, hawl adag baa haysaan. Allah idinku karaameeyo.
Qofka meesha ugu farxadda badani waa aniga. Sababtuna waxay tahay markiskan aasaaskiisii Ilaahay fadligiisa haddaan wax yar ka taabto, waxaa laga yaabaa waalidka in damboon mashquulay baa jirtay oo aan kutubta iyo wax ku yar mashquulay. Imika waxaa laga yaabaa waalid badan inaan isgaranayn, laakiin dad badan oo dee kole isgaranaynaan way joogaan. Sanado ka hor unbay ahayd, weliba muddo dheer may sii waqtigu muu sii tegin, markii anigoo kutubta iska akhrisanaya oo magaalada kutubta markaas kala dhex wareega oo kutubta u badan inaan akhriyo, maraan macallimiinta u akhriyo iyo maraan dad kaleba u akhriyo, ayaa waxaa Ilaahay igu dhaliyey oo aan ka fekeray, war magaaladu waxay u baahan tahay. Waa tanoo dee qur-aankii waqti dheer buu qaadanaya dadka inay dhammeeyaan. Higaadii baaba ka daroonoo muddo dheer qaadanayso, la odhanaya ilmaha 5 sano higaad dhiganaya oo waqti badan ba higaadii lafteedii ku baxaysa. Talow sidee loo sameeyaa, Allahu mustacaan, waqti koobanoo higaadiina lagu baran karo, qur-aankiina lagu baran karo, oo loo helaa macallimiin taya leh? Allaha barakeeyo, macallimiin badan oo taya leh magaalada way joogaan. Sidee loo xoojiyaa baan ka fakeray oo igu dhalatay. Maalin maalmaha ka mid unbay ahayd. Dabeetana waxaan ka fakeray, waa in la doonaa culimo, waa in la doonaa, waa in la iskaashadaa, waa in markiis la furaa, waa in dabeetana dadka midhaha ka soo bixi doona mustaqbalka. Aniga laftooda ila kutubtii baan sidaayey, dee kuwaasaad kutubta u akhriyi doontaa. Berber waatana waxay isaga badatay, dee waxay isaga badatay dad shaqaysanayo xiimaya. War dadki waa kuwa wada xiimaya, kutubtii baanu jeedinay. Arday yaryaroo inta qur-aankii iyo higaadii loo soo dhigo soo baxdo oo dabeetana maxadkii jaamacaddii kutubtii halkaa loogu dhigo, sidee loo helaa baan ka fakeray. Ilaahay fadligiisa, Sheekh Cabdinuur Bashiir oo imika maamulaha madrasadda, anigu odaygii madrasadda guud, maamulkii guud baan horta ahay, taas waa qodob. Isaguna waa maamulkii madrasadda ee markiskeena Mustaqbal, inkastoo imika anu aan mashquulsano, isagaa hawshaba gacanta ku haya oo wax kastoo yimaada macallimiinta joogta ayaa dhabarka u ridata. Cabdinuur baan la hadlay. Marka aniga Cabdinuur oon isku dheernahay oo Cabdinuur Bashiirkan weeyaan ayaan la hor hadlay. Kutubta berigaanu bilaabaynay, anigu markaan xalqadda kutubta imi, shiikhu casharkii markuu ii akhriyey, anigu waan ka dambeeyey oo isagaa igu soo celin jiray, oo shiikhayga labaad buu isagu ahaa, Cabdinuur Bashiirkan imika jooga maamulka madrasadda. Dabeetna waxaa yidhi, Cabdinuur Bashiir, shiikhaagii la hadaloo magaaladii Berberayn wax laga bedelaabay u baahan tahay, u yeedh. Marka wuu iga yeelo, wuxuu igu yidhi, waan imanayaa, dee bal meeshii laga furi lahaa iyo qorshaheediina Khadarow sii wad, hawshaana dardar geli. Ilaahay fadligiisa dhowr bilood wuu iga dab dhacay, laakiin dhowr bilood ka hor baan madrasadii furnaan iyo sheekh kale Cabdinuur la yidhahdaa furnay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah ee cajiibkaa iga soo maray, waxba waxbay ku baraan, yacnigii waxay tusaale xataa u tahay dadka wax bilaabaya. Madrasadda waxaan ku bilaabay Waxaan soo qaaday horta qol baanu halkaan ka kiraynaa xaafadda. Iminka ciyaal waxaasoo ciyaal joogaanay ka soo baxeen ilaa iminka 100 arday ku dhow ayaa qalin jabin doonta. Faahfaahinteeda u geli maayo, Sheekh Cabdinuur baa inoo jooga oo faahfaahin doona. Waxaanu yidhi, war qolkaa aynu kirayno oo qol yaroo sii jeedo, weliba meel cadceeda ku jeedo weeyaan, oo iminka dadka hore way garanayaan. Markaan madrasadda bilaabaynay waxay ahayd 2022kii bishii labaad meelaha 22keeda meelahaas. Xagaaba markaa soo gelaya qolka. Markaa anagu kiro uma hayno, anugu kutubtaan iska bartaayo, nin adduunyo ka shaqeeya maan ahayn, xataa laan anigu adduunyada iyo xaggaa uma badnin, kutubtii sidii baan u sitaa. Marka Ilaahay fadligiisa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaynu qolkii waaye kiradiisii hadalka halkiisa lagu tagaa ayuu kiruu doonaya oo $50 buu qolku ahaa. Waxay doonaysaa miis iyo kursi macallinka ku fadhiisto, waxay doonaysaa rooggii la dhigi lahaa, qolku wuxuu ahaa marmar, waxay doonaysaa qalinkii samuuradda lagu qori lahaa. Waa imise shay? Waa ilaa shan shay weeyaan, meelaha weeyaan. Waxaan samaynay Ilaahay fadligiisa, horta waxaan soo qaaday dad muxsiniinta ka mid ah baan u tegey, Ilaahay baa noo sakhiray. Waxaan ku yidhi, qolka kiradiisa horta idinku bixiya, waa koon aakhiro, diin baa laga shaqaynayaa, anagu waxba ka dooni mayno, waxaan dooni dadku inay wax bartaane, bal horta aynu dadka meel u furno ee aynu kirayno qolka. Nin muxsiniinta ka mid ah, ganacsatada magaalada ka mid aan ku yidhi, $50 adigu bixi, dadka magaaladan isku xidhnay. 50kii buu bixiyey. Qolkii markaan kiraynay ayaan haddaba rooggii hala doono, rooggiina waan soo qaado, waanu dhignay. Waxaan hala doono miiskii iyo kursigii. Miiskii iyo kursigiina nin muxsiniinta ka mid ah ayaan ka soo qaaday. Waxaa yidhi, qalinkii lagu qorayna hala doono, laba qalin weeye. Marka laba qalin baan soo helay, labadii qalinna waan soo qaaday. Intaa markaan isku hagaajiyey ayaan Cabdinuur ku yidhi, haddaba dhex fadhayso oo madarasadii waa taasi, dadka Ilaahay baa keenaya, Ilaahay dartii baynu u wadaynaaye, halkaa kaga hay. Cabdinuur baa markaa galab israacnay, qof quraan markaa ku bilownay, mid yaroo Barkhad la yidhaahdo, iminka ma joogo, ayaanu ku bilownay. Wuu joogaa qaybtan, qaybta gelinka horuu jooga, qaybta gelinka dambe aanu joogin. Deetana hal qof aanu ku bilownay, muxaadaro yar baan ku qabanay. Galabtii dambe aanu israacnay Cabdinuur oo annagoo meel u shaah tagayna, saasaan filaya. Deetana waxaan ku yidhi, Cabdinuur oo xaafaddu waa xaafad iska ladan, waa la kaftamay, miyaynu shaqaysanaayo, doolar baynu guranaayo, dee halkaa ragba ilaa halkaasay ka xoqonayaan, halkaasaynu ka xoqonaayo, waynu shaqaysanaa, bise Ilaahay dartii baynu dadkaa wax u barnaayo, waxa doona aynu ka helno ama aynu wax ku weyno ama aynu wax ku helle, ma Ilaahay dartii baynu ka dhiganaa? Marka waynu dee maqsadkaygu annaga wuu noo cad yahay, isagaan isleeyaha ku dhawaaqo. Marka waan la socdaa, kitaab baan ku qoray, kitaab aan sitaan ku qoray. Marka wuxuu war Ilaahay dartii baynu dadka wax u baraynaa, dadkana Ilaahay baa keenaye, halkaasaynu kaga haynaynaa. Horta saasaanu ku bilownay. Bishii saddexaad marka ayaa soo gelayso, waa kulayl, waa xagaagii de 2022kii, waa kii hore kiisii kale weeyaan, xagaagan kiisii saddexaad weeyaan. Xagaagii markii 2 bilood meeshii la dhiganayay ee ciyaalkii saddex midh marayaan mise afar midh meelaha amase shan midh, shan qof meelaha, ayaa waxaa soo galay kulaylkii. Meeshu cadceedda ku jeedaa waxay noqotay kulayl bay noqotay gebigeeda meesha. Ciyaalkii kadinka bay istaagi kari waay, waa marmar moogta. Waxay noqotay, Allahu mustacaan, in qolkii socon waayo oo dee ciyaalkii waxba ay ku dhigan kari waayaan baa soo baxday. Dabeetana waxaan dhakeynaan, waar maxaynu samaynaa? Qolkii socon maayee, ciyaalkiina waa shan, macallinka xataa waxa yar uu ka qaato isaga xataa kuma filla, iska daa mid kale oo oday oo meesha joogo maamul guud ka ahe, xataa kii jooga ayaan waxba ku fillayn, kira hadalkeeda tuur. Marka waxaan idhi, waar maxaanu samaynaa? Marka waxaa lay sheegay guri meesha ku dhow, iminka guryahan madrasadu ku jirto mid ka horreeyey oo sakada uun ah ayaa laygu yidhi wuu bannaanyey, waana kiro. Waxaana madrasadda ugu ducayn horta Ilahay dhul waqafa inuu siiyo, weli kiray ku jirtaa. Gurigii baan maxaa lagu kiraynaya baan idhi, waxay yidhaha 150 baa lagu kiraynaya. 150 soo maaha, iska daa magaaladaa bixinaysa baan idhi. Nin muxsiniinta ka mid ah inta waxaan ku wareedhe, halkaa diin baa lagu dhiganayaa, nin shiikhina wuu joogaa, waxba Ilaahay baad wax kaga heliyey, ka bixi meesha kirada. 50 kalena mid baan ka soo qaaday, 100 mid baan ka soo qaaday, 150 baan ku kiraynay gurigii. Xagaagii oo dhan horta macallinkii iyo aniga iyo ciyaalkii oo midhadha ayaa halkii ku haynay. Jiilaalkii Ilaahay fadligiisa dhowrkaa bilood Cabdinuurkaa kale ka soo horreeyey mooyaane, Cabdinuur buu Ilaahay keenay. Ninkii markii ugu horreysay aan la xidhiidhay oo Cabdinuurka kaleba ka horreeyey oo iminka Cabdinuur Bashiirkeena la jooga. Madrasadii waxaaba dhacdayba xataa markii jiilaalkii laga soo noqdo waa laisu sheegayoo saddex galaas baa soo baxay. Haddana Macallin Axmed baan u yeedhnay oo magaalo kala joogay. Horta hawshu taasay soo martay. Maanta waad aragtaanoo 100 arday, arday ku dhow 100 ayaa horta higaadii dhammaysay. Qur-aankana dhowr iyo toban jis bay marayaan ardaydu. Qur-aan maanta dee waa runa qalinjibintiisii ma joogno, laakiin dee qur-aankana heerkay ka marayaan dhowr iyo toban jis bay ayay sii yaacayaan ardaydii ee qur-aanka dhiganaysay. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaas waa waxa iga xasuusinuun wixii ay soo martay madarasadu. Wuxuunba inaynu uga jeednaa dadku inay wax bilaabi karaan. Hal qofna haddii Ilaahay dartii laga dhigo oo ummadda loo dadaalo, waxyaabaha macallimiinta kula yaabay cajaa'ibta waxaa ka mid ah meesha gacanta imika ku haya ee ku dadaalay magaalada higaadii 5ta sannadood iyo 4ta sannadood iyo 3da sannadood ciyaalka Aan ka fakeri jiray oo odhan jiray, warsay suuragal ku tahay in higaad intaasoo sano la haysto? Waxaaba dhacday qaar inay ku dhammeeyeen 3 bilood, 2 bilood, bil iyo badh, 6 bilood, 7 bilood, kuwa fahanka adag sanad. Wax la yaaba bay noqotay. Horta taa weeyaan, Ilaahay baa mahad iskale. Saaniyana macallimiinta ciyaalkeenna inugu dadaalay, juhdigaa ku bixiyey baa mahad iskale oo aynu mahadnaqaynaa. Wuxuun baan anigu waalidka kula dardaarmayaa uun macallinka waxaa kusoo dhaweyn doonaa maamulka madrasaddan kusoo dhaweyn doonaaye inay ka warhayaan madrasadooda iyo maamulka jooga iyo macallimiintooda iyo nidaamkooda iyo ciyaalkooda tayadooda iyo siday u socon lahaayeen, qur-aankaana inugu dhammayn lahaayeen sanadkaas. Sanadka ku xiga waxaan rajaynaynaa iyagoo qur-aanka dhamay insha Allah inaynu isugu nimaadno.
الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أولا الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala inagu soo kulmiyey xafladdan khayriga ah ee aynu ugu xafladaynayno ardaydeenna yaryar ee maanta dhammaysay ama khatintay higaadii, ugana gudbaysa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee madrasadda magaceedu yahay Mustaqbal, oo ka mid ah madaarista gobolka Saaxil, weliba kuwa ugu dadaalka badan, markhaatina ah ka tihiin dadaalkooda. Intaa kadib waxaan odhanayaa uun waa saddex kelmadood. Kelmadi waa duco, oo waxaynu u ducaynaynaa dhammaan cid kastoo inagala soo qayb gashay xafladda, ardayda yaryar aynuu xafladaynayno, maamulka iyo macallimiinta markaska iyo waalidiinta. Intaaba ducada way ka dhaxaysaa. Waxaynu kaloo kelmadeyda labaad waxa weeyaan waa mahadnaq aynu mahadnaqayno waalidka iyo macallinka. Kelmadda saddexaadna waxa weye waa dardaaran ay waalidka iyo macallinku leeyihiin oo aynu dardaaran siinayno insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay cid kastoo xafladdan soo ajiibtay, hadday tahay waalid, hadday tahay culimo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mudanta kale ee saraakiisha ciidamadu ka mid yihiin, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku siyaadiyo ajiibitaanka aad soo ajiibteen xafladda khayriga ee ardayda yaryar farxadda aynu la qaybsanayno. Waxaa laga yaabaa xafladaha kale in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyo, laakiin marka la idhaha madarasad baa loo xafladeeya nagala soo qayb gala, in yar mooyaane inta badan laga dhiga adeego cidda maamulka ahi. Fariintaana waa u diraynaa, waxa weeye waa hadal xaqiiqa. Qodobka labaad aan u gudbayo, waxaan waxa weeye u mahadnaqaynaa waalidiinta dadaalka badan gelisay ardayda iyo macallimiinta tacabka gelisay ee sidaa la caddeeyey muddada yar ku soo saartay ardaydaas maanta siday wax u akhriyayeen iyo qaraa'adooda iyo aqoontooda halkay gaadhsiisantahay aynu markhaatiga ka nahay. Waxaynu ognahay halkan waxaa ka hadlayeen Axmedo, wuxuu uhi waalidiinta waa la ogyahay oo kulan kasta iyo xaflad kasta oo diiniyo la isugu yimaado, koley dee kuwa maadiga war ma hayno, laakiin 99% inay marwooyinka qaaligaa yihiin baynu dhammaanteen markhaati ka nahay. Waxaa laga yaabaa aabbayaasha fadhiya goobta inay afar iyo shan noqdaan, laakiin waa xilligii shaqada oo waynu u cudurdaaranaa. Aabbuhu waa wasiirulkhaarij, hawshii dabadduu ku maqan yahay oo dee reerkiibuu faftigo, waa xilliyadii shaqada. Laakiin gelinka dambe oo kale markay sidan tahay dhaliisha wuu leeyahay, laakiin maanta waa u cudurdaarana. Intaas waa intaa. Dardaaranka ugu dambeeya waxaan siinayaa waalidiinta iyo macallinka. Macallinku horta marka hore waxaa muhiima inuu u tababaran yahay waxa weeye waxa uu dhigayo iyo waxbarashada. Maanta waxa dagaal lagula jiraa kitaabka iyo sunnada, waxaana dagaal kula jira ee waxa ay Yuhuud iyo Nasaara soo samaysteen, soo dhoobdhoobeen. Bishii Rabadaan 14-keedii ayaa haweeney maanta walaasheenoo muslimada oo magaceed marka hore Feero, laakiin Faadimaan u bixinaanu shahaada u qabannay, waxay tihi: "Waxaan doonayaa shahaadadii islaamnimada ii caddaynaysa in lay siiyo oo Jarmal baan ku noqonayaa." Iskuulkan farsamada gacanta inagu dhowbay maamulayaasheeda ka mid tahay. Waxaan ku miyaan lagu qabsanay, saamayn kugu samayn, dimuquraadiyaddii waxba laguma haya bay tiri. Jarmal 40% baa maanta muslima bay tiri. Markaan tago bale waaba lee hambalyanaya, waa la soo dhaweynayaa bay tiri. Markaa dimuquraadiyaddii iyo kiristaannimadii.
Waxay tidhi gunteedii baa lasoo xadho, xama yaallaan. Markaa horta waxa weeye, waxaa la doonaya, walaalayaal, halka liibaanta iyo sacaadada iyo badhaaruhu ku jiraan waa kitaabkan Qur-aanka. Hadalkii Subeer wuxuu yidhi waxaa loo baranayaa aad bariisku heshid, bariiska maalintaad 120 habeen uurka hooyadaa ku jirtay baa la qoray. Waxa weeye waxaad cunayso, shaqa iyo siciidkaad noqonayso, xilligaad dhimanayso, cimrigaa, waxba maalintaas Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Laakiin innaga waxayna saaran waajib inaynu ardaydeenna yaryar ku dadaallo oo kitaabka iyo sunnaha baro, oo weliba si loo baro si dhibirsan, guriga ardayga uu ka imanaya uu noqdo guri akhlaaqdiisu dhisan tahay, guri diintiisu dhisan tahay, guri usluubkiisa iyo suluubka ardaygani uu ku dayanaya ay noqoto guri dhisan. Haddiise guriga uu ardaygu ka imanayaa noqdo hooyo aan waxbaba garanaynoo hore waxu baran, ama aabba aan carruurtii keersiin oo habeenkii iska soo hoyda subaxiina ka lahaa, ardayga aad macallinka u geynaysaa si kastuu macallinku wanaagsan yahay ardaygii la doonayay noqon maayo. Laakiin markaad ardayga hooyoy dhisto ama aabbow dhisto, macallin wanaagsanna uu helo, wuxuu noqonayaa ardayga ugu fiican ardayda. Tusaale yar baan idin siinayaa oo ah nin odayahoo sheekooyinkan dhacdooyinkii xaqiiqda ah sheekeeyaa. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu dhalay laba inan. Si fiican buu dee dhaqankii markaa miyiga iyo sida xoolaha loo ilaaliyey sidaasuu barnaamijkaasuu baray. Laba hablood oo walaalaa ayuu reer uga doono. Markaasu labadaa hablood labada inan ii siiya. Waa nin aad u xoolo badanoo masal hebel baa waa yarad badan iyo kaasoo labada hablood baa la siiyey. Laba guri oo isku dhow oo aan gurigiisa u dhoweyn buu dejiyey. Maalintii dambe odaygii yidhi, bal labadii inan iyo reerihii baan soo eegayaa. Markay dee muddo joogeen in waliba carruura yeeshay, reerkii oo safara oo la leeyahy waa la rarayaaba, labadii reer buu yimi. Wuxuu bal caawa ii nageeyo aynu iswaraysanay, idinkaan idiin socday. Habeenkii odaygu markuu hoyde la sooriyeeyey ayuu subaxii yidhi, waynu ambabaxaynaa, mid walowba gurigaaga mar gaaray sii mari. Kii koowaad markuu gurigiisii sii mariyey, carruurtii waxay idhaahdeen, alla aabba wuu tegayaa, aabba wuu tegaya. Macnaa tegitaanka aabba ayay ku faraxsan yihin macaa gabadhi. Odaygu wuxuu waan gartay. Gurigii baa labaad baa la sii maray. Carruurtii baa oyday, aabba waa tegaysaa, aabba goormaad soo noqonaysaa, aabbaa naga tegi. Odaygu wuxuu waan gartay. Markii meel dhexe la marayay bay idhahdeen, aabbo, labadii guriba wixii ka soo baxay waad akhriday, waxaanaad tidhi waan gartay. Wuxuu waxa iiga soo baxday midna in reerkiisa imaatinkiisa ay aanay raalli ka ahayn, tegitaankaaga lagu farxayo, yacni halkan aan lagaa jeclayn oo carruurtii iyo gabadhiba kaa naxayaan markaad guriga timaado oo intaad maqantay ay faraxsan yihiin. Midna waxaa ii soo baxday in aragtidaada lagu farxayo, tegitaankaaga laga xun yahay. Marka haddii dee aabbaha laftiisu uu noqdo mid carruurta iyo islaanta maruu guriga soo galo ay qolalka kala galaan oo yaacaan, oo aan carruurtu markaad guriga timaado kugu farxin oo soo yaacin, waxay ka turjumaysaa cidda halkaa ka soo baxdaa inay noqoto cid jaxar oo aad adag ha dhowto oo adigoo kale ah. Haddii aabbaha lagu farxayo aad noqotona, waxaad soo saaraysaa jiil lagu farxo oo waxa weye wax barato, hadhow ummadda hogaamiya oo weliba kitaabka iyo sunnada ku hogaamiya soo baxaysaa. Waxaa kaloo aad aan ugu mahadnaqaynaa madrasadda Mustaqbal inay ka mid noqoto madaarista macnaha tadawurka iyo horumarka sameeyey eedhi, maadaama ay waqti xagaaga inuu soo beegan yahay, Berberana ay 6 bilood iyo 6 bilood tahay, in ardayda halkaa loogu sii diyaariyo siday wax u baran lahaayeen, sida madrasada Aflax oo kale, madrasada Omaar oo kale. Waa madrasadii saddexaad ee kole intaan ka warhayo barnaamijka ka shaqeeya. Waxaan odhan lahaa weliba labada wadaba, Abdaal oo kale iyo Shiikhba, dadaalka hala geliyo. Dad badan baa u xagaabaxaya labada dhinacba. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima. Waxa weeye sharci, waxa weeye halkan fasaxa la gelayo waa wax nidaamku inoo yaalla ee wasaaradda ah, bisha lixaad in la xagaabaxo. Ardayga xagaabaxaya waa nidaamkii wasaaradda ama madaarista. Cidda joogaysa ee aan xagaabaxayn, haddii macallinku wuxu dhigo oo la yidhaahdo ardayda waxa loo dhigo, waxba dhibi ma jiraan. Madrasadda mar haddii qofku ciddii xagaabaxda mooye cidda kale ay jiraa ardayda wax naloogu dhigo oo macallinku joogayo, laysa bihi baas, wax dhibi kuma jirto. Oo taa waxbay lagu toojargaran maa la odhan maayo ilowba ilo waa fasaxe madrasadda xidh. So markaa ciddii joogaysa waxa weeye waa loo dhigi karaa. Ciddii xagaabaxaysana systemkii iyo nidaamkii wax dhigista iyo ardaydiisii halkaa uga wada xidhiir lahayn unbaa muhiima.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, weliba hooyooyinka qaaligaa, marwooyinka qaaliga ee tacabka iyo dadaalka fara badan ummadda ubadka geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee mar kasta iyaguna waxaweye khayrka la garab taagan howlaha khayriga ah. Iyagana waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala mihnadooda ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Culimmadaa kale ee maraakista iyo madaarista kale ka socota, inta hadashay iyo inta kaan hadlinba waan u mahadnaqayaa. Sheekh Khadar iyo Sheekh Cabdinuurna waxaan leeyahay dadaal fara badan baa samayseen, muddo yar bay madrasadu furnayd. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxa weeyaan waxa yaraa qaadanaysaan iyo dadaalka aa gelinaysaan diintu maaha wax isu dhigma. Markaa waanu idiin ducaynaynaa. Waalidkana waxaan leeyahay mar kasta macallimiinta ku xidhnaada, dee macallimiintana ha loo duceeyo. Kitaabkaa wax lagu qiimeeyeba la garan maayo. Ardaygaa yar maalintuu jis keliya xafidaha haddii lagulaa qiimee, wax liya wax lagu qiimeeye la garan maayo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka koobaad waxaanu hambalyaynaynaa, hambalyay duca isugu daraynaa ardayda yarare qurux badan ee maanta markaa ka qalin jebinaya higaada. Kolley maanta waxaynu u taagannahay un xalfaddaas. Xalfaddaasna laba qodob weeyaan, waa dardaaran iyo hambalyayn. Marka horeysa waan hambalyaynayaa, waanu ducaynayaa, Allaha baarigo. Dardaarankayguna waxa weeyaan waalidiinta. Waalidku waxa weeyaan ardaygan isaga kusoo dadaalay, tacab iyo juhdi buu geliyey. Waa ina ardayda macallimiinta ay ku xidhnaadaan oo mar walba ardaygiisii uu ka warhayo, uu dhiirigeliyo mar walba. Bishii hadduu mar soo booqan karo madrasadu inuu yimaado, hadduu labadii mar iman karo uu yimaado, ay macallinkii iyo waalidkii mar walba ay iska warhayaan. Runtii waxaan arkaynaa inay dumarkii badan yihiin, raggiina afar midh baa fadhiya. Marka waxaynu dee dareensannahay in raggii meesha ka maqan yahay oo dumarkii uun carruurtii ay hayaan. Marka mas-uuliyad badan baa haysaan, hawl badan baa haysaan, hawl badan baa haysaan. Allah idinku karaameeyo, Allah idinku ciseeyo, Allah idinku asturo. Runtii iyagana waxaan aad u hambalyaynayaa, aad ugu ducaynayaa, aad u dhiirigelinayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka markiska Mustaqbal. Aad baan iyagana u raaninayaa. Waa dad dhalinyara oo aad u fiican oo aad u firfircoon. Runtii waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, insha Allah khayr.
Mahad iskale, dhammaan mahadi ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay madashan qiimaha badan ee aynu maaragtay ay ku qalin jabinayaan arday aad u qiimo badan, aad u dadaal badnaa, wakhtigoodii maaragtay ka soo faa'iideeyey. Madashaa qiimaha badan Ilaahay isugu keenkeenay baa mahadsan awalan. Haaniyan, waxaan hambalyaynayaa ardayda dhammaysay higaadda oo maanta qalinjabintoodii aynu joogno, iyaga oo qaybtood ay hadda cusub tahay maaragtay dhammaynta ay dhammeeyeen higaadda, qaybtoodna ay hadda ka hor xoogaa ka hor dhammeeyeen oo haddaba Qur-aanka ay meel fiican ka marayaan oo dhowr jus ay marayaan. Xafladdaas ardayda dhammaysayna iyadana waan qalinjabinta aan u samaynayna iyadana waan aad baan u bogaadinayaa, maarata ugu hambalyeynaya. Waxaan iyaga laftooda aada ugu mahadcelinayaa waalidiinta iyo madaxda iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Dee waxaa la yidhi anaa hadlay looma hadlee, anaa hadhay looma hadlee. Waxaan idhaahda ma garanayo, maanta aad baan u faraxsanahay. Marka farxad baa iga tan badan oo ardaydii maaragtay aad arkaysaan halka ay wax marinayaan. Dee kuwaas aanu anagu ka dhex hadalnay, kuwaasaanu ka dhex hadlaynaa maanta. Khadarra kolley waxaan leeyahay dee buur buu isaaray, anigu halkaa ma gaadhsiisniye. Waxa weeyaan meesha juhdigeeda iyo dadaalkeeda markii Ilaahay fadligiisa laga yimaado, mu'asiskeeda iyo aasaasaheedu isaga ayuu ahaa. Aniguna dee macallimiintaas qiimaha badan ee maaragtay aad bay ugu dadaalaan macallimiintu. Waaxid macallimiintaa ka mid un baan ahay, walow oona halkay iyagu wax gaadhsiiyeen gaadhsiin karaynin oo maaragtay aan iska ahay, haddana waaxid macallimiintaa ka mid un baan ahay. Marka waktiguna waa iska kooban yahay oo waxaynu maraynaa waqti maaragtay in badan baynu joognay. Shahaadooyinkii oo ilaa maxaan ku dhahday wayna sugayaan oo waqti dheer iyaguna qaadan doona.
Waxaan insha Allah kusoo yarkoobayaa laba saddex qodob ayuumaan isyar dul taagaya insha Allah. Qodobka koobaadi waa inaan ka warbixiyo waxoogaa madrasaddu ardaydeeda iyo halka ay markaa wax marayaan. Ardayda madrasadda dhigataay kolley tiradeedu waxaa hadda ay gaadhayaan 192 arday. 192-kaa arday rag iyo dumar bay isugu jiraan, inamo iyo hablo. Habluhu waxa weeyaan waa 101 arday, inamaduna waxa weeyaan 91 arday weeyaan. Waxaad markaa moodaa halkaa in inamadii lagaga sito oo habluhu ay caraysanayaan oo waxbarashadii iyo markaa dhinac walba aad mooddo inay markaa aada ugu dadaalayaan. Marka taasi waa taas. Wixii dee kale ee warbixinana Sheekh Khadar baa maaragtay inooga hadlay oo waxba dib ugu laaban maayo. Waxaanu insha Allahu isyar dul taagaya xoogaa caqabaad baa yar jira, gaar ahaan magaaladan aynu ku noolahay baritaanka ama waxbarashada xoogaa caqabadaa ka jira. Caqabadda ugu weyne waxay tahay kulaylka, oo ardaygii oo laga yaabo meel fiican inuu wax marinayey oo uu maaragtay dadaalayey, fahankiisu fiicnaa, meel wanaagsan markaa uu waxwaday, kadib aad islahayd maaragtay meel buu gaadhayaa, aad aragto uun maaragtay isagoo xagaagii soo galay oo haddana dhowr bilood kadib markuu maqnaado isagoo wixii ama soo iloobay ama maaragtay xaalkiisa uu si kala noqday oo kugu soo laabanayo. Arrinkaas caqabadaasaa kolley jirta. Caqabadaas markaa si aynu bal oga gaashaamanno, waxaan samaynay madrasaddu inay maaragtay meel ka baxsan Berbera ay maaragtay qayb ku yeelato, si ciddii ay maaragtay duruufta u sahasho ee maaragtay ay u suuro gasho ay maaragtay halkaa ugu xagaabaxdo oo halkaa markaa ay u tagaan. Sheekh baa markaa branch iyo qaybta labaad maaragtay ay ka faraca labaad uu ka aasaasan yahay oo maaragtay uu ka jiraa. Marka arrinkaana waan yar ogeysiiskaasaan insha Allahu yar bixin lahaa. Dee hadal kale oo sii fara badan oo idhaahda garan maaye, waa waqtiguna waa iska kooban yahay, inaa hasan kusoo koobaya.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Madal baynu joognaa runtii aynu kula farxayno awlaaddeennii dadaalkii iyo juhdigii naga galay. Runtii qayb ka mid ah maynaan wada dhammaystiran, laakiinse wejigii koowaad oo aan leeyahay inta halkan joogto waalidiin iyo inta inaga maqanba ee kollay na daawan doonta, Berbera waxaa la helay furihii diinteenna ama qur'aankeenna. Awlaaddeenni baynu arkaynaa siday wax u akhrinayaan iyo siday wax u fahmayaan. Bidaayaduna marka wax la baranayo waa in ubaysku uu noqdaa mid adag. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo soo diray macallimiinta, Ilaahay baa inoo soo diray madrasadda. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu aad iyo aad aynu ugu sii dadaalno, aynu garab qabanno, hiil iyo hoobana aynaynu barbar istaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo koley fariin doonayaa maamulka laftigiisa inaan u yaro diro, horena waan ka yar dhawaajiyey. Koley maadigii aad baa loogu daalay. Ilmaha maadiga maanta bartaa maqsadkuu u baranaya waa dhuuni siduu u cuni lahaa. Dhuuniga Ilaahay baa bixiya jalla wacala, arsaaqadda Ilaahay baa inoo qoray, laakiinse waxa aynu Ilaahay ku baranayno, waxa aynu Ilaahay ku xidhiidhayno, in madrasada laftigeeda qayb ay nagu siyaadiyaan takhasusaad ah in awlaadda 2 sano gudahood ay qur'aanka inoogu baraan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa codsi aan maamulka u diray haddii Alla ka dhigo. Aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa waalidiinta dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Hadalka waxba badin maayo, in yar baan halka inooga soo jeedinayaa. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadsan. Ardaydan sharafta badan ee noo qalin jebinaysa, ee dafcaddii koowaad nooga qalin jebinaysa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay waalidiinta, annaga oo ku soo daalnay oo in badan 4 sano iyo 5 sano ma higaada ku wadnay oo ku soo daalnay. Alxamdulilah, ayay bilo yar horta noogu dhammeeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu iminka taagannahay oo aanu joogno carruurtayada yaryareed oo qalin jebinaysa, oo weliba iyagoo 4 bilood, 3 bilood iyo 5 bilood noogu wada dhammeeyey higaadii. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa macallimiintayada sharafta badan ee aad iyo aad ula dadaashay carruurtayada. Waxaan marka labaad waxaan wargelinayaa waalidiinta.
Waxaan leeyahay waa laynala dadaalay, aad iyo aad bay macallimiintana inoola dadaashay, innaguna aynala dadaalno carruurteennaa yaryar iyo aynaan ka saarsaarin inta ay inoo dhammaynayaan higaadii way inoo dhammeeyeen, inta ay qur-aanka inoo dhammaynayaan iyo aynaan ka saarsaarin. Xagaagana sidii ay iyaguba dhaheen, ama online ama maxay ahayday, qofkii xagaabaxayana shiikha geeyo, carruurtaa ha lala dadaalo, yaan laga saarsaarin. Reer Berbere haddaynu nahay, waxa maxay ahayday caqabadayna haysataa waxa weeyaan xagaabaxa. Dadka waynu ka hooseynaa caruuraha yaryare maxay ahayday gobollada inagu dhow, ayagoo yaryar bay qur-aanka wada dhammeeyaan, maxay ahayday waxbarashada wax kasta way naga fiican yihiin. Intaasina waxa weeyaan caqabadaasina waxa weeyaan maxay ahayday xagaabaxa weeyaan. Caruurteenna maalinta aynu xagaa saarno ayaa waxbarasho ugu dambaysa, waxbarashadii ay hayeenna waynu ka saarnaa. Aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa wada waalid caruurta inaa idinkuna la garab gashaan macallimiinta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaadna ardaydaa yaryar iyagoo ku jira welibana muqtabal alcumar, wakhtigii maaragtay ugu aadka u yaryar yihiin, oo ilmuhu markuu xilligan oo kale uu leegyahay waa xilliga ay waalidka iyo macallinkuba isla dhimutaan. Haddana higaadii maanta ay soo dhammaatay, waan u mahad celinayaa. Marka labaad walaalayaal, waxaan jeclaystay haddii mar ardaydaasi ay higaadii soo dhammaysteen, waxa ugu xigaa loo bilaabaya waxa weeyaan waa qur-aan. Qur-aanku Ilaahay jalla wacalaa siduu Ilaahay jalla wacalaa khalqigiisa uga duwan yahay buu Ilaahay jalla wacalaa kalaamkiisuna uga duwan yahay. Sidaa aawadeed walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa isagoo qur-aankiisa inagula hadlaya waxau yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aankan annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinaynaa. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen jiilba jiilku ka dambeeya Ilaahay wuxuu ka soo saaraa dad qur-aankaa xifdiya oo laabahooda ku ilaaliya oo inxiraafaadka iyo abaadiisha ay keenayiin dadka munxarifiinta ah ay ka weeciyaan ayuu Ilaahay abuuraa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa jiilkaas inuu noqdo jiilka Berbere insha Allah qur-aanka wax badan ka soo hooya. Berbera sida wada ogsoonahay walaalayaal, dadkuna ay sheegeen, waa meel kulul weeyaan. Ibnu sheekha la yidhahdo Ibnu Khulduunka ee culimaa maaragtay aadka u yaqaana cimilada ayaa wuxuu yidhaahdaa dadka xeebaha ku nooli waxma bartaan inta badan, sababtoo ah waxay ku jiraan mar ay sii socdaan iyo mar ay soo socdaan unbaabay noloshoodu ka dhaxaysaa. Laakiin dadka meesha qabo ku nooli noloshoodu way hormartay. Waana ogsoonahay iminka gobollada inaga qaboboo dhani xagga aqoonta way nagaga fiican yihiin. Shiikh baa inugu soo dhowo, waan ogsoonahay inta ka soo baxday, laakiin Berbera xagga qur'aanka waanu ka hooseynaa. Laakiin iminka waxaan arkaynaa walaalayaal inuu dayax inoo soo baxayo, xidiga inoo soo baxayaan. Waxaa la rabaa insha Allah inaan intaas sare aan uga sii qaadno. Waalidkana waxaan leeyahay walaalayaal, inta badan waalidku waxa uu ciseeyaa uu xagga awoodda saaraa oo quruxda saaraa oo wax siiyaa waa inta jaamacadaha iyo iskuulka tagtaa ayaa aad loo xurmeeyaa. Laakiin waxaa ka qaalisan oo ka wanaagsan walaalayaal ilmaha yar ee maaragtay haddaad dhimatid maanta aanu qur-aankiisa ku soo gaadhayo ayaa kaaga wanaagsan inaad ku dadaashid ood maaragtay xataa aad isaga uga fiicnaatidba. Innaga inta badan waxay nagu dhacdaa ilmaha yar iminka dhammaynaya maanta waa in laga farxiya markuu xaafaddii ku noqdo. Intaasu keliya in lagu daayo maaha. Macallinkiisii uu ka farxiyey maanta, wuu soo qurxiyey, wuuna hor keenay, laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa markuu xaafadda kula joogo inaad wax fiican aad u xidhid, haddii daro fiican aad u xidhid, keeg aad u xidhid, maaragtay waxyaabo fara badan ilmahaaga yar oo u samaysid, si ilmada yara kale carruurtaada kalena ay ugu dadaan ilmaha yar. Xaafaddana waa inuu kaga jiraa kaalinta ugu saraysa ama raqamka ugu sareeya. Waa inuu ilmaha yara qur-aanka yaqaanaaye waa inuu kaalinta xaafadda ugu saraysa jiraa, waalidkuna aad u xormeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Mar labaadka, maamulka, mucallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaranba, Iyo ardayda aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ayaa mahad iska leh. Maanta waxaynu fadhinaa goob aad iyo aada u qiimo badan oo aynu ku xusi doonno arday aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan leenahay maasha Allah, alxamdu lilaah. Wax la imaado, wax lala farxo, waxa u qiimo badan arday baranaya kitaabka Ilaahay, arday baranaya diinta Ilaahay. Wax lala farxo waxa u qiimo badan waa arday. Maanta waxaan leenahay uun farxad inaynu la qaadanno ardaydaas. Laba qodob ayaan kusoo koobi doonaa. Qodob waxaan odhan doonaa insha Allah ardayda, qodobna waxaan odhan doonaa waalidiinta. Maadaamaan nahay mucallimiin intaasba ku guda jirta kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan, waayo wax badan ayaanu ka dhex dareemaynaa ardayda iyo waalidiintaba. Qodobka koowaadaan ardayda leeyahay waxa weeye, ardayow, waxaa tahay midhihii mustaqbalka ayaa tahay. Ardayga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso qodobadan soo socda. Haddaad qodobadan ku dhaqanto, ardayow, waxaan rajaynayaa inaanay waxba kusoo hor istaagi doonin. Number one, ardayow, waxaa lagaaga baahan yahay meel kastaad joogto inaad go'aan yeelato, go'aankaagu uu noqdo mid midho keena. Go'aankaad qaadato waa inaad ku dartaa isla go'aankaad markaa qaadato fadhi waa inaad ku dartaa, ee aanad odhan waxaa iga go'aana maanta inaan Qur'aanka Ilaahay barto, aanan iskaga mashquulin haddana howlo kale. Laakiin aan isla markaa aan go'aanka qaatay aan u fadhiistaa si aan ugu dadaalo. Markaas go'aan inay inaga noqoto waxbarashadu, inaynu u fadhiisanno, inaynu ku dadaalno, inaynu hamigeenna kor u qaadno, inaynu sabirno. Waxbarashada dhibaatooyin fara badan baa kaa soo gaadhaya ardayow. Ardaydii baad isku dhacaysaan, macallinkii baad isqabsanaysaan, maamulkii baad isqabsanaysaan, waalidkii baad isqabsanaysaan. Ardayow, cidda wax lala doonaya waa adiga. Cidda hee wax lala doonaya waa adiga. Ardayow, inaad mustaqbalkaaga ka fikirto oo qodobadaas aad aad iyo aad iyo aad ugu dadaasho. Qodobka labaadaan waalidiinta leeyahay, waalid, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan lala shaqaynin maamulka iyo macallimiinta oo aan la garab taagnayn, waalidow, ku talagal ardaygaagu waxa uu bartaa waa yar tahay. Waxa uu bartaa hee way yar tahay. Macallinkii waxa uu la joogaa ugu badnaan waa 5 saacadood. 24 saacadood marka laga jaro 5 saacadood, waxaa soo hadhaya waynu ognahay intii u badnayd. Waalidow, adigu kula joogaa ardaygii. Halku ardaygu wax ka barto uu wax uu ka fahmo waa waalidka. Halka ardayga laga dhiso waa waalidka. Waalidow, waxaan leeyahay, wakhtigoo aan soo koobayo, waalidow, mucallimiinta ha lala shaqeeyo iyo maamulka si aada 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 weliba aad baan u adkaynayaa qodobka waalidka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.